Xasan dhul cune ha dhaco, dhul cune ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhilifyada ha dhacaano.
Dareenkii aan dareennay oon ku faraxnay nimanka ka daba yimida beelaha Hawiye sheeganayo meeshaan gobolka Banaadir Hawiyaa degan, annaga shacabka Hawiye iyo maatada Hawiye annaga waaye. Afar jeeblo, oday afar jeeblo ah oo madaxtooyada wax ka qaata walbeenta. Waxaan la yaabanaa ninka la yidhahda Alcadaala oo yiri dadka dibadejina loo sameeyey, beentiisa awa la yaabanay.
Markhaati been had furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaanna inaadna waxba gelin waa idin ogaaday.
Wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaa ayaa tahay, shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin.
Hadday iyagu muufo ay jeebka gashanayaan ee nagu qaateen, inay annaga nagu luqluqdaan ma aheen, inay wararkooda luuqyada la galaanay ahayd, social media inay warka soo dhigaan ma ahayn.
Dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh wadaan ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo military kuma qabsan kartaan.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay kulan weyne looga soo horjeeday hadal xalay ka soo yaray nabadoono ka tirsan beelaha Hawiye, hadalkaas oo ku aadanaa barakicinta dowladda Soomaaliya ay ka wado dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay nabadoono, suldaano, ugaasyo iyo sidoo kale dadkii laga barakiciyey dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa ka dhiidhinta habka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maareynaydo dhulalka danta guud ee dadka laga barakiciyey, iyo sidoo kale hadalkii shalay kasoo yeeray qaar ka mid ah nabadoonada beelaha Hawiye oo ku aadanaa dhulalka laga barakiciyey dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku nool. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonada iyo ugaasida iyo qeybaha kala duwan ee haweenka ayaa ka hadlay munaasabadan.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka runtii ka dhiidhiyey kana xumaaday dhibaatada joogtada oo lagu hayo oo dilka iyo boobka iyo dhaca iyo barakicinta isugu jira, madaxweynayaashii ka hadlay oo talada soo jeediyey ayay maaragtayey muxuu ahaay warkii ay yidhaahdeen halkan la rabaa in laga hadlo lagana raaligeliyo madaxweynayaasha shacabka Soomaaliyeed oo ku been abuurteen oo dhibaatada badan ay ka soo gaartay dowladdoodana ayagana maaragtay laga raaligeliyo, la yidhaah warkaasu idinma dhahna, nagumana matelaan haddaan nahay waxgaradka gobolka Banaadir.
Horta adinka dadkiinni waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, madaxweynihiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin, dadkiina waa idin ogaaday inaadna waxba gelin. Rati qurbacoo ha lagu soo daayey oo hasha in lagu heliya la rabo ayaa ratigii soo goojiyey. Markaasuu hashi inta ka erido hashi ka maalay. Qurbacuu dabadaadiina la arag uu yidhi, hashana caana kuma lihid. Ma garan nimanka shahaadad suurku furana saasaan leeyahay. Walaalayaal, markhaati been had furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaanna inaadna waxba gelin waa idin ogaaday. Ayagana intaasaan uga gudbaya haddii Alla.
Madaxweynow, waa kuu jeedaa inaana jixinjixin, waa kuu jeedaa inaadan damqanaynin. Shacabka Soomaaliyeed way kuu jeedaa inuu wejigaaga kaaki yahay. War dalkan Ilaahay waa baq. Markaan kugu dhiiranayno oo warkaas ku leenahay, adigii iyo aniga kula hadlaayo iyo dadka inta joogay adiga isku heebaan ah, gacanta inaan kaa qabana waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waa inaan gacanta kaa qabanaa waayo, joog ku dhahnaa waayo. Rumeeyo reer ma dhaqo, kuma rumay karno sidii odayaashii dhaqankee shalay hadlaayey adoo xumaatadaas weyn ku jira ku dhahaaye waa madaxweynaha ugu dhibka yaraay. Been iyo kadbiyay sheegeen madaxweynaha ugu dhib. Wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaa ayaa tahay, shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin.
Waxaa la islahaa bag abaad ka tegi doontaa iyo wax dadku ay u aayaan, laakiin ummaddii fajicisaa ku dhacday. Ninkaani Xasan Shiiqii la sheegayaba maahana la isleeyahay. Madaxweynow, Ilaahay uga baq waxa aad samaynayso, dadka masaakiinta aad barakicinayso, ilmaha iskoolka, haweenka, maamooyinka caanaha gadaya ee ayagoo saaka ilmihii u qaraabtaga wiilashoodiina ay xabadda iyo cadowga la dagaalamayaan oo ku dhimanayaan, eed guryihii jiingadda ahaayee sandaqadaha ka fujinayso. Madaxweyne, Ilaahay uga baq.
Xasan Sheekh marka wuxuu doonayaa neef geele in laga bixiyo cirbad, mana dhacayso.
Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan.
Raxmaan raxiim. Maalmahan waa la isku dhegan yahay, aad baa la isku dhegan yahay. Waxaad ogeydeen xalay odayaal baa Muqdisho ka hadlay. Odayaashaas waxay sheegeen inay yihiin odayaasha matalo beesha Hawiye. Waxay si gaar u beegsadeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray oo ugu tunka weyn yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan, sheekhi caalimka ahaa, iyo Sheekh Shariif. Culimadaas bay dul mareen madaxweynayaashii dalka soo maray iyo kabaha la dul mareen. Marka waxay ahaayeen dad jeebka wax loo soo geliyey oo la yiri arrintaas ay madaxweyne soo saareen ka hadla, laakiin horta ma u qalmaan oo ma ka hadli karaan? Maya, shaqo kuma laha. Shaqadooda shaqo aanan ahayn bay galeen. Agaasibaa lacag soo siiyey saan u maliyay, waayo hadduu madaxweyne ahaan lahaa ama ra'iisul wasaare way fahmi lahaayeen dadkan ay la hadlayaan dadka ay yihiin, way fahmi karaan. Laakiin odayaashu way fahmi waayeen. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay dadka wadkooda la barakicinayo, guryahooda la burburinayo, carruurtooda la leynaya, oo dhibaatada aragtay lagu hay magaalada Muqdisho. Dadkii arki waayey beel degan Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud uu cafiyey ma jirto. Hadday noqon lahayd beesha ka soo jeeday Abgaal, iyo hadday noqon lahayd beelaha Jareer Weyne, iyo hadday Sheekhaal tahay, iyo hadday Murursado tahay, iyo hadday Habargidir tahay, cid uu cafiyey ma jirto. Dhammaan birtu ka asla guryuhu ku dumiyey, masaajiduu dumiyey, wax uusan sameynin malaha. Rag baa intay usoo istaageen bay waan difaaceynaa. Marka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxay gateen damiirkoodii lacag yar, thamanan qaliilan bay diintoodii iyo damiirkoodiiba yay ku iibsadeen. Kaaga daran, rag waxaa ku jiray haddana waaweyn oo waddanka sumcad ku lahaaba, fuusada nooca lagu soo riixayo way iska fahmi waayeen. Shilimaadkaasaa kala weynaada wax walbaba, sumcad xumo. Laakiin dadka hadda hadlayay baa ka dhabayay oo haddee runta farta ka saaray inay waxba ahayn bay tusiyeen. Wax aad tihiin malaha bayn idinka namana matashaan. Marka Soomaaliya waa meesha keliya laga helayo waxaa doonta inaad qasato, inaad u yeerto mid kala tiraahdo iga dhaq waxaasa sameeye, adiga mataqaana istaag, waxaa tirahda waxa kama jiro, waxaas waa lagaa mayri. Marka Ilahay xaqana waafajiyo odayaashaas. Marka gabdhaha iyo duqeyda kale yaa helay oo si fiican runta ugu sheegay